Nicmo markaad haysato, xasadkaagaa badan. Nabiga sal lla alay waslam, xadiidka culimada qaarkood ay taxsiiniyaan, istaciinuu calaa injaaxi umuurikum bilkitmaan. Arrimihiinna inaad guul ka gaadhaan u kaalmaysta inaad qarsataan.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo loo yaqaana Sheekh Umal wuxuu dhashay qiyaastii 1968-dii. Caruurnimadiisa wuxuu ku soo qaatay magaalada Wardheer oo ka tirsan Soomaali Galbeed. Sheekh Umal waa ubadka labaad ee ugu weyn carruurta ay dhaleen hooyadii iyo aabbihii, oo waxaa ka weynaa hal gabar oo curad u ahayd.
Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Maanta magaalooyinka aan muxuu ahay weligeedba dhib ka dhicin, weligeedba aan qabiil laysu laynin, labadii isxigtay ee deriska ahayd ee jifada ahayd ee wadhalatay weligood aan islaynin ayaa maanta muxuu ahay qoorta isugu jira. Meelay ku dhammaanaysaa miyaad garanaysaa? Maya. Labadii shalay wada socotay ee
Wiilasha la dhashayna isaga ayaa ugu weyn. Qur'aanka Kariimka wuxuu ku bartay Soomaali Galbeed, gaar ahaan magaalada Wardheer. Qur-aanka waxaa baray aabbihii oo macalin qur-aan ahaa. Gobolka Hiiraan ayuu waxbarashadiisa asaasiga ku qaatay, xirowna uu ka ahaa, wuxuuna ka bartay naxwaha iyo luuqadda Carabiga.
Nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yihi, war calankan laa ilaaha ila allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan.
Nairobi ayuu u wareegay, wuxuu halkaa ka sii watay waxbarashadiisa islaamiga ah, isagoo maxadka Kisiw uu ka baxay 1988-dii. Intii uu maxadka dhiganayay, culimmadii ay iskala baxeen waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Shibli oo isagana caan ku ah faafinta dacwada, Soomaalidana aad u taqaan. Markii uu maxadku dhammeeyey, wuxuu aaday dalka Sacuudiga si uu jaamacad ugu soo dhigto dalkaasi. Sanadkii 1993-dii ayuu ka qalin jabiyey jaamacadda islaamiga ah ee magaalada barakaysan ee Madiina, dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna ka bartay kuliyadda axaadiista. Markii uu kusoo qalin jabiyey jaamacadda kadib, wuxuu kusoo laabtay magaalada Nairobi oo hadda saldhig u ah Sheekh Umal, halkaa ayuuna ku qaatay noloshiisa inta badan.
Nicmo markaad haysato, xasadkaagaa badan. Nabiga sal lla alay waslam, xadiidka culimada qaarkood ay taxsiiniyaan, istaciinuu calaa injaaxi umuurikum bilkitmaan. Arrimihiinna inaad guul ka gaadhaan u kaalmaysta inaad qarsataan, fa inna kulla dii nicmatin maxsuud.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaalida. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa aad looga yaqaan dhammaan dhulka Soomaaliya, isagoo ku caanbaxay doorkiisa dacwada iyo faafinteeda. Wuxuu safarro iyo booqashooyin uu ku bixiyaa meelaha Soomaalidu ay ku badan yihiin si uu ugu baraarujiyo bulshada waxyaabaha dhibka ku ah. Sheekh Umal wuxuu caan ku yahay oo ay dadku aad ugu jecel yihiin tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, wacdiga, su'aalo diini ah oo ay bulshadu weydiiso iyo jawaabaha uu ka bixiyo Sheekh Umal.
Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Maanta magaalooyinka aan muxuu ahay weligeedba dhib ka dhicin, weligeedba aan qabiil laysu laynin, labadii isxigtay ee deriska ahayd ee jifada ahayd ee wadhalatay weligood aan islaynin ayaa maanta muxuu ahay qoorta isugu jira. Meelay ku dhammaanaysaa miyaad garanaysaa? Maya. Labadii shalay wada socotay ee jifa ahaan u wada socday ee dadka wada dulminayay ee ree hebel u wada dagaalamayay isgarab socday ayaa maanta Ilaahay isku sallidaya. Shalayna ayagoo wada socday qabaa'ishiiyo dadka kaleeta la wada dagaalamay, tollo ayay baa lagu hayay. Maantana dhexdooday ka tolato, Ilaahay baa isku salliday. Lianna labadii dulmi isu kaalmaysata, Ilaahay sunnadiisu waxa weeye inuu iyaga isku diro. Xaggay gaadhay marka? Maalmaha waxaad arkaysaan magaalada Nairobi, reer walba iyo jifo walba calan bay samaysatay. Calan dowladaannu calan ku aqoon jirnay, jifo walba calan bay samaysatay. Damaashaad iyo xafladaha Nairobi lagu qabanayaa. Maanta waa maalintii ree hebel, maalintii waa maalintii jifo hebel. Waddooyinkaa la marayaa, xafladaa la qabsanayaa, ree hebel baana la dhahaa, calankanagu waa kaa, calamada kale waa ka duwan yahay. Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Calan qaad oo durbaantun oo shir qabo oo orod oo wareer, maxaad dheefsatay? Maxaad heshay? Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Junuunkan iyo waalidani maxay tahay? Miyaadan xisaabtamayn? Miyaadan xisaabtamayn? Maxaad ka heshay? Maxaad ka faa'iiday? Waxaad sugtaayey waxa weeye inaad qaabkaana ku tagto, Dulligaana ku dhimato, burburkaana ku tagto, adiga oon faa'iide adduun hayninna aakharo Rabbigaa aad u galbato. Rabbigaa markaad u galbato ood u tagtana, maxaa kaa horreeya? Qabiil wax ma ku taraya? Adduunku wax ku tari waaya. War kii dagaalka ay geliyeenee soo dhaawacmay ee xubnihii sii waayey baa masaajidda ka baryootamaya. Taajiriintoodii iyo madaxdoodiina koob shaaha u shubi maayaan, ayagaana halkaa gaadhsi. Miyaadan xisaabtamaynin? Dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay, oday baad dagaal ku geliyey, siyaasi baad dagaal ku geliyey, xubnahaagii baad ku soo weyday, bannaankaa laguu tuuray, isbitaal xataa lagu geyn maayo, koob shaahna laguu shubi maayo. Carruurtaadii way ogoontoowmayday, meeshanaa loo dawarayaa, koob shaaha loo shubi maayo. Xaaskaagii nin la'aan bay noqotay.